Cimilada Hargeysa aad bay isku bedeshay, 100% weeye. Weligii maar Hargeysa intaasaan ku leekaaday habeen aan busta la huwan ama ogol la huwan.
Hasa kudna waa dilay, waana loo weheshaa.
Dambiyo badan oo jiraan, dunuub bini'aadamku gelayaan oo jiraan mawti fara badan. Marka waxaan leeyahay mar walba, waxaan leeyahay Ilaahay mar walba hala baryo.
Showyada magaalada lagu qabanayo in wax laga qabto wey showyada ka kowaba.
Oo mar kastoo markaan rawaxo, shaqo ka rawaxo, guriga tago, inaan mar walba maalin kasta meedho.
Saameyn ku yeelata cimilada adduunka oo imka sii kululaanaysa.
Bulshada laga kaabo in ay dadku miyigii iyo dhaqankeennii ay ku noqdaan.
Anu horta kuleylkana kale hore ma arag, Hargeysana hore nooma soo marin.
Xaaladda kulaylka, qabowga, kulaylka, roobka, roob la'aanta.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey Somaliland sare waxa u kacay cimilada isbeddelka, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay Hargeysana ka mid tahay ay jiraan sare u kaca ku yimi cimilada iyo kulayl fara badan oo soo kordhay magaalooyinkaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxyaabaha keenay ama sababtoo ah in sare u kacan cimiladu, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, Iska iyo Kebil ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaanu wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay sare u kaca kuleylkan faraha badan ee ka taagan magaalada Hargeysa.
Wallahi cimilada haddaan ka hadla isbedeshay, horta adduunka o dhan cimiladu way isbedelaysaa, laakiin waa in laga sii tashadaa. Marka waxaan leeyahay dhirta ha la badiyo deegaanka, qolada deegaanka waa in dhir dadka u qaybisaa. Dhirta haddii la badiyo cimiladu way aad bay u fiicnaanaysaa. Marka cimilada Hargeysa aad bay isku bedeshay, 100% weeye. Weligii maar Hargeysa intaasaan ku leekaaday habeen aan busta la huwan ama ogol la huwan. Xalay iyo habeen hore iyo habeenadoo dhanna waxaan ku wax la huwanaya malaba. Xeebihii dhulka xeebaa ka qabowba Hargeysaba. Markaan waxaan oran qolada deegaanka waa in dhirta dadka loo qaybiyaa oo dhirta la badiyaa. Cimiladu weliba se way kasii bedelmaysaa, sanadada dambe way sii bedelmaysaa. Ilahayna roob haynoo keeno. Anu intaasaan ku talin lahaa.
Wallahi cimilada doorkan aad bay u kulushahay. Anigu waxaan qabaa laba mid baa keen kara dee. Hargeysa weligeed may gaadhin temperature inuu xagga, weligeed may gaadhin moogta. Iminka Berberenigaa ka darama dee. Iminka waxaan qabaano showyada magaalada lagu qabanayo in wax laga qabto wey showyada ka kowaba. Waxaa show magaalada laga qabanaya waa number one bay ku yihiin. Haddana mid saddexaad la qabto, show saddexaad, dadka waxaa ka cabanayaa temperatureka 35 noqday, 40 buu noqonayaa moogta. Ya waxaan odhan lahaa dadka dee aadka u maxaan ku dhahdaa ay ka mid tahay dee qaabsan kale wasaaradaha oo kale ama qolada diinta iyo awqaafta oo kale, shaqadooda iminka shaqadooda waxaad moodaa inaan cid gaara la shaqeynayn moogta. Oo tusaale ahaan oo kale dadkii u baahnaya la shaqeeyaan xoogaa laga yaraya cagajiidiya moogta, inaan la taageeran doonaya qoladii diinta awqaafta kale oo shaqadooda qabsadaan, awooddoodii la siiyo oo askartooda xooga kaxaystaan.
Saan u arko cimiladan isbedeshay iminka maalmo dhowda kale waxay marisay 32 digrii marisay. Iminka inta badan waxaa isleeyahay cimilada waxa sabab ah inta badan garasa baabuurtan fara badan ee sii fara badan ee moogta mar walba ka dambaysa 90 iyo dheeraad sii maraya ayaa waxaa sabab u ah. Dambiyo badan oo jiraan, dunuub bini'aadamku gelayaan oo jiraan moogta fara badan. Marka waxaan leeyahay mar walba, waxaan leeyahay Ilaahay mar walba hala baryo, baryo Ilaahay mar walba hala badiyo, roobkana Ilaahay noo shubo. Iminka dadka dhibaato xanuun, dadka xanuunsanaya kale dhibaato badan bay ku tahay moogta in kuleylka ma xamirayaan moogta ma guryaha joogaan oo kale. Marka waxa wanaagsan mar walba in Ilaahay mar walba talada Ilaahay la saarto ayaa fiican. Baabuurta faraha badan ee waddanka soo galaysa magarasa ciidda ka badan ee magarasa si badan fara badanaysana dee waa in kaatoor badan loo sameeyaa. Guryahan dhaadheer ee kor waxaan ku idhi dhowr iyo tobanka daqiiqa magarasa kor magarasa kor loo qaadayo, waa in guryo hoose la dhigaa moogta, oo guryo hoose la dhisaa. Marka waxaan leeyahay labadaas waxa sabab u ah cimilada iyo mishiinada kale laftooda kale qayb bay ka yihiin oo qiiqa qaaciba kor baxaya moogta. Qaaca kor baxay wuxuu samaynayaa inuu magarasa daruuri bedelo moogta ay soo. Marka waxaan isleeyahay mar walba waxyaalahan dhibaatada ku ah waddanka inta badan magarasa cimilada bedelaya waa in qorshe dhow laga yeeshaa sidii wax looga qaban lahaa.
Saddexdii cisho ugu dambeeyey kuleel badan baa jiray. Kuleelkuna waa isbedelka cimilada, climate change-ka waxaan baa keenaya iyo deegaanka. Adugu dee waa wax u baahan dadkii khubrada ahaa ee ku takhasusay dee cilmiyada iyo climate change-ka waxaa in la weydiiyo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa un dee inuu kuleelku saayid yahay oo mar kastoo markaan rawaxo, shaqo ka rawaxo, guriga tago, inaan mar walba maalin kasta meedho ayaan kuu sheegaya. Meesho badanna uu soo kordhiyey kuleelkaasi, intaasaan kaga bixi lahaa.
Adiga Shakhsiyan kuleylkan saameynta kugu yeeshay?
Wallahi aniga shakhsiyan waan imikadaa dhididiiba ya imikadada kasi wana dhididii kuleelkuba xad ku dhaafay waad arka hadaba.
In badan baad kule Somaliland iyo caasimadda wa joogtay, kuleyl noocan ah weli ma aragtay?
Aduu haa, mar waan arkay, laakiin may badnayn. Waa markii labaad, markii saddexaad, markii afraad oo kale.
Anu iminka waxaan ka soo raxay meel iskuul ah. Ardayda iyo markaad aragtid macallimiinta iyo shaqaalaha oo dhan aad bay uga cabanayaan kulaylkan iminka ayaamahan u dambeeyey jiray, sababtoo ah marka lasoo rabo waxay oo kale xiliyadan oo kale kulaylku aad buu saayid u noqday. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu roob ina siiyo insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo u malinaya in saameyn ku yeelato cimilada adduunka oo imika sii kululaanaysa iyo inagoon Wax qorshe aynu noogu wax qorshe aan ka lahayn si aynu uga hortegi lahayn kulayladan faraha badan ee dhacaya. Sababta waxaan u malaynayaa waxyaabaha badiya in cimilada kululaato waxa weeyaan baabuurtan faraha badan iyo warshadaha iyo wixii dee mashiinoo intaa qiiq hawada kusii daynaya iyo waxyaalo badan oo saameyn badan ku leh ayaa jira cimilada kulaylkeeda inuu sii kululaado. Marka haddii la yarayn lahaa, waxaan u malaynaya inay sidaan wax dhaami lahaayeen.
Wallaahi adeer, markaan anigu qiyaaso waxaan isleeyahay horta waana akhrisamin oo waxaan isleeyahay daniyo malaa dunidii baa waxyar baa baxday ayaaban isleeyahay. Hase ahaatee waxna waa ku jira. Wuxuu yidhi waan hasha kudna waa dilay waana loo weheshaa. Waar waxaan nimayow leeyahay, Soomaalideena haddaynu nahay weliba waqooyi, dee niyow malaa waynu ku xaragoonaa birtii baynu waxeedii gelin. Dee nin waliba bir buu wadaa, dadkaba dee birtaa ka badan. Waxaasoo igsaasa iyo wixii waaweynaa iyo warshadihii aynaan lahaan jirin ayaa inaan wax kordhiyey. Berigii hore dhulku inaad waxaan buu lahayn, soo maad garan. Anigu waxaasaan wax ka saaraya.
Maxaad soo jeedin lahayd?
Dee waxaan soo jeedin lahaa, war inta bacmushtariga gaari ka barateen, bacmushtarigu u badan yahay, xagga miyirka qabte ka gala oo birtan iska daayo, shaqaysta oo dhulka ka shaqaysta, lacag baa taale. Haa, sida maleerun ogaan.
Aniga waxay ila tahay in ay cadceedan kululi tahay xagga climate change-ka adduunyada ka jira ama isbeddelka cimilada ee ka jira, markii ay geedihii iyo dhirtii iyo ay deegaankii u xaalufay, xoolihiina ay naga dhammaadeen, in iminka ay magaalooyin ku soo urureen, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxaa isbedelay dhammaan cimiladii Geeska Afrika oo dhan, gaar weliba Africa oo dhan ayaa isbedelay iyo tii adduunyadaba. Marka waxaan odhan lahaa waa cimilada iyo isbeddelka nololeed ee ku yimid bulshadii markii magaalooyinka lasoo galay ayaa jira. Midda kale, roobab waaweyn inay soo socdaan baa la saadaalinayaa oo ay inay cadceedda kululaanayso hore aqoon ahaan waa loo sii saadaalinayey. Marka aniga wuxuun bay ila tahay uun maanta fariintaan dirayaa waa cilmi Ilaahay, khayr inuu ku jirana waa dhici kartaa. Waxaan leeyahay dowladda in bulshada laga kaabo in ay dadku miyigii iyo dhaqankeennii ay ku noqdaan oo la joojiyo xoolaha la qalayo iyo dhirta la goynayo. Labadaasi haddii la joojiyo, adduunyada waxay ku qabataa dhirtana way beertaa, miyada iyo dhulkii asalka inoo ahaana iyo beerahana kor baa loo qaadaa. Marka waxaan odhan lahaa uun, waxaan ku salayn lahaa uun isbeddelka cimilada.
Kulaylkan run ahaantii horta hore looma arag. Anu horta kulaylkan kale hore ma arag, Hargeysana hore nooma soo marin. Wallaahi horta waqtigan kaliil bay ku beegan tahayoo waa waqtigii roobku uu soo dhawaa weeye. Markaa roobkii waa waqtigiisa ka yar dib dhacay. Markaa wallaahi walaa insha Allah Ilahay wuxuu ka baryanaa roob khayr qaban Ilahayna siiyo degdega. Aad bay cibaado kulushahay.
Adiga shakhsiyan saameyn noocay kugu yeeshay iyo dadka aad ogtahay ama dadka waaweyn oo kale dadku saameyn ku yeeshay?
Wallaahi walaal, aad aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Duhurkii waxaan ku guryaha lama joogi karaba. Duhurkii hurdadii duhurkii oo kale iyo xataa habeenkii oo kale dadkii wuxuu jiray ee dee si xataa hurdadii baa kaa tegaysaba markaa kulayl fara badan aad aragto. Marka aad buu walaal u saameeyey wallaahi. Wuxuu yeelan kartaa saameyn aad iyo aad badan walaal. Dadkii caafimaadka qabay ayaa inay xanuunsan yari jira oo waxaan ku iri qofku markuu kulaylkaa faraha badan ku dhaco iyo cuntooyinkan iyo waxaan ku saameyn ku yeelanayaan qofka. Marka wallaahi aad baynu walaal waxaan ku iri Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobka khayr inuu Ilaahayna siiyo.
Xaaladda kulaylka, qabowga, kulaylka, baroobka, roob la'aanta, faqriga, colaadda, nabadda, wuxuuba maamul xagga Ilaahay ka imanaya weeye. Mar kasta waxaa la doonayaa inaad boqorka ku xidhnaato. Wax waliba waxay ka yimaadaan xagga boqorka. Waxaynu u baahan nahay marka barwaaqo kulaylku yimaado, raxmad baa la eegaya. Wax waliba fool kulayl bay ku timaadaa. Inuu naxariista Ilaahay qaabilaa baa la doonayaa. Waxaynu u baahannahay intayna warbaahinteena kalaba tallaalo badan baa lagu jiraa, tallaalka salaad la'aanta inaynu dhammaanteen warbaahintii qoladeena kaba ka wada qayb qaadanaan doonaynaa.